Bismillah, akhyaarta, markaan waxaan si fiirinaynaa, waxaan hore u aragnay inaan sawir soo gelinay. Now waxaan tijaabinaynaa inaan soo gelin karno muuqaal. Muuqaalka already wuxuu igu jiraa folderkayga. Kadibna waxaan soo akhrin karaa anoo isticmaalayo dabcan asoo folder kale ku jirana. Haddaad doonto assignmentan kaaga dhigo, tijaabi. Waxaa bartaa sidee loo soo akhriyaa image ama muuqaal oo waxaa ku jira, waxaa lahaa external folder ku jira oo aan same folder pagekan HTML ka ah dabcan ka madax bannaan oo folder kale ku jira, see loo soo akhriyaa? Intaas tijaabi. Ani hadda same page aan isticmaalaa, same folder ayaan isticmaalaa. Image waxaan isticmaali karaa element loo yaqaano image, sorry, loo yaqaano video. Waxaan gacanta ku qorayaa video. Intaan waan naqaanaa. Marka hoos aan kasoo xirto, intaan aan dhahnaa inay ilooban ka cabsanaa, waa madax yara maskax yarahay. Marka hoos kasoo xiro, waa la yaqaanaa dabcan source ama src. Haddaa aragto maxaa file, waxaa lagaa sugayaa inaad soo geliso video magaciisa. Marka dabcan waan xasuustaa, midkaasaan isticmaalnaa dhahnay. Waxaan u bixinayaa, waxaa loo yaqaanaa Maguire. Ninkaas magaciisa magacaas uu leeyahay waa gool badiyey. Dabcan gabdhaha waa ka raaligelinaya tusaalahaas, laakiin muuqaal waa dabcan wax un soo geli muuqaal, cilaan saar muuqaal, dhar xayeysiin, style, model, wax lamida ayaa isticmaali kartaa. Laakiin dabcan raggu kan inta badan waa fahmayaan. Kanaan isticmaalaa. Gool uu ka dhaliyay habeen dhexdaas, habeen hore ama ka dhaliyay kooxda yar kasoo jeeday, ma tabar badna isagaba. Waxyaabaha kale ka bedeli karna waxaa kamid ah ballaca muuqaalka, ballaciisa, widthigiisa. Ladaasi waxaan ka dhigaa 320 pixel. Pixel waaye, px loo yaqaana. Gadaal ka arki doonaa chapterkan dabcan dhamaadkiisa ayaan ku baran doonaa pixels waxaa la dhaho. Height, ballaca, dhererkiisa muuqaalka, tusaale let's say 240, 240 pixel. Haddii hadhow uu xoogaa nala qaab daraadana waa bedeleynaa insha Allah, don't worry. Sidoo kale waxaan u yeeli karaa, waxaan dhihi karaa muuqaalka markuu soo kaco waxaa u sameysaa wax loo yaqaano controls, sorry, controls, meesha laga control lahaa. Controls ayaa loo yaqaanaa. Play controls waa la yaqaan dabcan. Playgii meel laga daari karo muuqaalka waxaa u sameysaa meel laga daaro, meel laga damiyo, falaarihii iyo wax lamidka ah. Sidoo kale waxaan ka bedeli karnaa, waxaan dhihi karnaa markuu soo muuqaalka lasoo daaraba muted ka dhig, mute garee, mute saar, uusan qaylinin si dadka daawana ama wax lamidka ama aysan uga nixin, uusan hore ka qaylinin, mute saar, mute hala saaro ayaan dhihi karnaa. Intaas ku gaabsanaa. Saddexdaas aan tijaabiyo. Kaliya muuqaalkaan soo geliyey, waxaan daaray muuqaalka dhererkiisa, muuqaal ahaan siduu noqonayo, bale intuu ku fadhiisanayo, space uu ku fadhiisanayo, balaciisa iyo dhererkiisa. Waa save gareeyey. Dabcan haddaad fiiriso halkan ma saarna wax changes ah. Save, control S dheh ayaan dhahay, kadibna aan dhaho refresh ama refresh miga baahnaa dhahnay, maadaama muuqaal uu yahay, maadaama aan isticmaalayo live server. Marka waa kan, haddaa fiiriso dhererkiisa xoogaa waa dheer yahay muuqaalka, okay waaye, laakiin balaciisa waa yar yahay. Marka balaciisa aan ballaarino si xoogaa space uu fadhiisto, space uu fadhiisto. Aan ku laabto koodka hal mar. Haddii halkan aad fiiriso image-ka iga fiiri, balaciisa waxaan ka dhigaynaa, balaciisa 400 ma ka dhigaa, 450 ka dhig pixels. Dhererkiisa waa badan yahay, waxaan ka dhigayaa 150 aan ka dhignaa, 150. Ku laabo hal mar. Dheeraaday. Aan kala bedelno, let's say kanaan ka dhigaa 150 heightka, murabbac daad ka dhig, square ka dhig, 450, 450. Okay, hadaa fiiriso marka, haddii aan daaro mute aa saaran qaadi karnaa.
Let's just break for a second to remember there might be penalties yet. Here's Casemiro.
Gool haddii aan doono ciwaan yar aan u samayn karnaa, ciwaan yar aan u samayn karaa. Halkan taga, waxaan dhihi karaa H2 ama H1. Muuqaalkan wuxuu ahaa last minute Maguire goal aan dhahno against Lyon ama Lyon, Olympique Lyon. Okay, intaas aan ku darta ku ekeyso bas, waa caadi. Goolkaas ku sameeyo. Dabcan sectionkan ku dhex isticmaalaa oo igu dhex jiraa, labadooda same section ayay ku jiraan. La doonto ku madax banaan kartaa, is okay. Okay, intaas Haddii aan dhaho refresh, refresh ma iga baahna dabcan, maadaama live server aan isticmaalayo. Marka haddaan doono waxaan dhihi karaa autoplay. Autoplay ayaan kusii dari karaa marka lasoo daaraba muuqaalkan. Aan dhaho marka koowaad uu soo kacaba autoplay ayaan dhihi karaa, automatic play, horaha laga daaro, horaha laga daaro. Hadda meeshaan fiirsada, save u baahan yahay. Control S aan dhaho, cala duul waa la update gareeyey. Marka muuqaalka soo geliyaba horay ayaa laga sii daari doonaa, hore ayaa laga daari doonaa. Haddaan doonto waa ballaarsan kartaa, calaamad waa ballaarin kartaa, kadibna saas qaabkaas ayuu noqon doonaa. Codku wuu ka xiran yahay, muted waaye. Control S. Marka dib loo rangareeyo, markaan
Absolutely.
Codkiisa hore laga furi doonaa. Haddii markaa doonto waa iska dhigi kartaa. Tusaale haddaad fiirsada play meesha laga dhahayay, waa dheereey, waa jiidi karaa, waa celcelin karaa, wax lamidka. Haddii aan doono waa iska dhaafi karaa. Meeshaan waxaan ka reebi karaa aan dhahnay controlskan ka reebi karaa, controlskan autoplay kaliya haddaan ku ekaado. Meeshaan fiiri, cala duul marka soo galaba in la rangareeyo maxay ahayd, laakiin in la daaray ahayd sida saxda. Marka lasoo waxaan lahaa haddii aan doono aan raaciyo controlska aan raacsado just in case aan u baahdo. Sidoo kale aan dhaho iga dami oo codka yaan la siinin, codka yaan la daarin marka uu soo daarmo. By default marka autoplay waaye, saas waa saan filayay. Hadda wuxuu u shaqeynaya browserska, laga yaabaa mararka qaar inay kala duwanaadaan. Codkan waxaan rajeynaa soo day, isku day muuqaalo badan badan, ciwaana u sameey. Haddaad doonto credit diffusion ka dhig, sidaas ku tijaabi.